Waa fiicana maamada indhoosha adiga waay miyaa oo wiilka dhashay?
Ma lagu sheegay?
Waa maqli jira, laakiin had maantaan ku arkay.
Af malab uurkana mariid. Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Maxaad ka wadaa Macnahe?
Bal fiiri, saana waa iila hadlaysaayo, qaabkaasna waa iila hadlaysaayo, waa ii tiriid garaynaysaa hooyadeena Sidaan baa hooyada u gelaysaa.
Saadhaba.
Wiilkaa kumaba daryeelo, kumaba waxeebo. Mideeda kale, cid idinka daba ordayso oo idin raadsanayso oo leh reerkaanaad intay ku dambeeyeen, war ma dhinteen, war ma nool yihiin, uma jeedi. Aw dadba kula dhala miya? Adi geed maa kasoo go'da wiilkaada? Geed maa kasoo goosatay?
Haye.
Marka waxaa jirto, waa ogtahay hadda wiilku gabadheedu qabo maama indhoola inay dhashay.
Sax.
Maamadii maalin waxay leedahay waa lay dilay, maalin waxay leedahay halkaabaa saliid laygu shubay.
Haye.
Daraadaa u dambeysay, shalaa u dambeysay, waxay tiri waa lay gubay.
Ma maamada miskiinta ahayd?
Haa.
Ayaa guba haddaa hablaha?
Waxay leedahay habboonaa gubta, habboonna maba jooginba guriga.
Naa habboon malaa'ig maahane, tan yaraaba roone.
Way tan yar waa naftirkeed ma shar yareeday.
Tan yaraa maamada u fiican labada gabdhoode. Haye, amay gubta walaale.
Calaaya xaal Maba aysa joogin, taas anaa kuu hayo. Hadday joogileed waaba dhihi lahaaba habboona gubtay.
Haddaa maamada mayada isgubta, waxaad noqota naagihii ilmahooda ku horboodi jiro, dhihi jira waxba ma samayn.
Maya, waxba ma sameyn ma dhahayo, malaa'ig maahan horta ilmuhu.
Gabadhu malaa'ig maahane, maamada miskiinta ah ka xishooda walba idinsoo idin Allah idin baday, ka xishooda oo gabdhaha ka cishi gabadhaada.
Waxaan ka celiya hadda gabadhi baba joogin aan kuleeyahay hadalku tuu kaa galaa.
Ayaan waa u roontaa, Anaa ogba, ayaan waa u roonta maamada, laakiin masiibo waa haboon, ma fahanti maamada islaamada indhoosha ayaa laydinka gaara.
Horta mid kale aan weydiinaaye Adooga wuxuu leeyahay habboon, habarinta waxay leedahay habboon, gabadha waxay leedahay habboon. War waa yaabanaya, habboon ee aduu fara badan daa.
Haboontu ma ummadeena sota labaa jallaha iyo hooyadiis iyadoo saarsan noo soo gelis. Naa walaal, waa sii baxayaa kow dheh, islaanta masaakiinta oo indhoosha ah sida u
Midda kale waxay tiri mataqaanaa waa guuraa. Waa baalka guuraa la tira intaan guuraa, intee ka baxa, halkaan ooyinay la fadhiistaan ma dhalin miya, gurigaan kamid maahi miya? Hadda waxaan sameeyaa he, guri waa ka dhalato, waa gabadhi gurigee.
Adaa waxaasoo dhan keenoo markii hore u ogolaaday inay meesha isku joogaan reeruhiye ha joogaane, maamada maskiinta oo indhoosha ayaan lidinka gaarin walaal, waana sii baxa.
Haye abaa, haye.
Halo, seeta.
Fiican eedo macaan.
Eedda ii war.
Alxamdulilah, yaa ahayd adiguna eedo?
Aniga ilmaha habaryartooda ah, Habboon habaryarteeda ahay.
Haa, gabadha wiilkaygu qabo.
Haa.
Habar macaan, soo dhowo habar yar.
Ii war.
Ku fiicana.
Haye.
Seeta adigu xaaladaada?
Waa fiicana. Maamada indhoosha adiga waay miyaa oo wiilka dhashay?
Ma lagu sheegay?
Waa maqli jira, laakiin had maantaan ku arkay.
Habar macaan, waa aniga, alxamdulilah.
Haye, waxaan ku yidhi Habar yar, isbitaal iyo wax ma lagu geyn miyaa?
Habar yar. Habar yar macaan, istaal waa la igeeyey, dhowr istaal la igeeyo. Maanta ugu dambeysaan ka istaal baa la igeeyey oo ka imid.
Haye.
Hadda dhakhtarkii ugu dambeeyey maanta rajo beel buu sheegay oo laakiin Ilaahay ma dhihin oo wuxuu igu yiri dhakhtarkii indhaha rajo ma laha.
Ilaahay ha ku caafiyo. Waxaa weeye Hindiyo dhakhtar fiicanaa ka jiro Hindiyo, laakiin qarash ma haysatid aan ku aadid. Allah ilaahay.
Maya, qarash ma haysano.
Ilaahay qarash ha ku siiyo.
Qarash ma haysano, laakiin wiilka gabadha uu qabo baa igu tiri wax walba hooy anaa bixinayo, in Ilaahay idinkaas haduu leeyahay Hindiyan anaa ku geynayo, baasaboor yaa inaa wadato.
Haye.
Marka gabadha Ilaahay qayrayso.
Ayadoo markaas Lacagta ka keenay. Haa, haaye, day waxaan ku yidhi Ilaahay ha ku caafiyo. Waxaa weeye isbitaalkaas aad.
Maya, waa la igeynaya isbuucan soo socda insha Allah.
Haa.
In la igeeyaa ma rajeynaya isbitaalkaas.
Maya, Dhib mala, ha lagu geeyo isbitaalkaas, indhahaaga inaa aragtidaa ku fiicane.
Muhiimaddu waa in aniga wax arko.
Lacag Wiilkaaga waxba ma haysta miya?
Lacag wax maaha habare, lacag waa la helaaye. Wiilkayga maya, wiilkayga aniga Wiilkayga awal wuxuu baabuurta igu dhaqi jirayoo meel oo kaba caseey iyo waxaas baa u furnaayo.
Ma karo.
Gabadhaan hadda duca qabtada markay isguursadeen baa wixii dhan laga soo kansal gareeyey.
Wadhadho, haye.
Gabadhaa marka meel shaqaada u furtay.
Haa.
Gabar fiican Haa, lacag bay siisay.
Lacag bayba siid.
Intay siiso ma garan kariye, laakiin lacag bay siisay ku shaqaysto.
Lacagteena wallaahi. Haye. Haa, haye, anigu waa baxayaa.
Ayaa bare macaan, haye.
Haye, habare.
Haye, anigu jikadaa u socday.
Haye.
Alla, lugta liiga guba igu daran.
Xaaji.
Haa.
Maxaa maanta sibaad u fikraysaa, wejigaagu bedelan yahay?
Haa.
Maxaa keena? Waa ogahay kolley xaaji, waa la socdaa, waanan ku dareemi karaa maanta, waayo haddaanan waxaad ka fikiraysa iyo waxaad rabta aanan ogeyn. Dee xaaskaaga waxaan ka ahayba maaha, Marka waan ogay inaad hooyadaa ka fikiraysid oo stress badan kaaga haya, laakiin ha ka welwelin. Hooyo Hindiya hadday noqoto, Chinese hadday noqoto, meel walba hadday noqoto, wixii karaankayga aan awoodayo inta Ilaahay ka sokaysa waa u sameynayaa. Meel walba oo kala dhac la dhaho indhaheeda ku heli kartana waan u sameynayaa. Adigana saadan u fikirin oodan u welwelin, aadan isdhihin jeebkaaga maanta waxba kuma haysid, hooyadaa maxaad u qaban kartaa, saadan isu dhihin, ku bogso inaan aniga meel walba kaa taaganahay oon mar walba garabkaaga ahay oo waxaad haysa iyo waxaan hayo isku mid yihiin, hooyadan ay hooyaday tahay, dhib la-aana dhasha.
Waa saxantaa kowdhe.
Hurdana maaha.
Indhahaas waxaas waaba laiga daran yahay qofta la yidhaahdo Habbooney. Waxaan la yaabanahaa.
Maxaa Soo kordha, xabiib?
Waxaa maqli jira hees dhahda uur malab, af malab uurkana mariid. Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Maxaad ka wadaa Macnahe?
Bal fiiri, saana waad iila hadlaysaayo, qaabkaasna waa iila hadlaysaayo, waa ii treat garaynaysaa hooyadeena sidaan Sidaan baa hooyada u gelaysaa, hooyadana sidaan baa ula dhaqmaysaa.
Saadhaba. Videogan xaguu ka soo gaaray markaa?
Haba suu rabaa igu soo gaaree. Horta wixii xaqiiqada noocaana haddaad waxaan waxa guriga ka dhexdhacaya ay yihiin, waxaana aad dhegta iga akrinaysid, waa laba kala barida, kalaba kaaf iyo kala dheeri bay yihiin.
Okay, dhib ma la horta.
Oo waxaan la qaadan karin.
Horta wax walba kaa jaahil bixiyo soo maaha.
aniga wax La iga kaa sheega ma qaadan jirin, laakiin tan hadda waa Indhahaygu ima khiyaani karaa.
Tan waa run ba. Anaaba kulaba waa run. Say ku tahay iweydi, xabiib. Qofka horta kuu soo diro ama waxaan saan kugu soo duba rufiyaanimuu ka waday, laakiin waxaane aad arkaysid aniyo hooyadaa oo kushiinka ku jirna oon wax u dirdiraya waa run, sababtoo ah waxaan saa u sameeyey hooyo anaa tustusayay, anaana intaan kaxiyo kushiinka geeyey, anaa ku yiri: "Hooyo, lacala maanta maadaama indhihii lagu soo qalin, indhihii jeexan yihiin, maalin walbana dista aad dhex galaysid, luga aad ka gubanaysid, dhulkii aad ku dhacaysid, marmar waxaa laga yaabaa xaafadii oo laga kala maqan yahay inaad biyo u baahatid, dhankan ka soo bax, intaasoo tallaabaa gurigii kushiinkiis ku jiraan."
Waa ceejin waxaanu.
Maaha.
Kurshiin keliya ma ahan waxaanu, waa tacadi weeye.
Waar bal Dhegeysatee.
Tani. Gaboodfal baa la dhaatan oo kale.
Dhegeyso horta, meeshaad wax ka arkaysid ma ahayne, garabkaan hayaa weeye saasaan hayaa.
Wadaa iyo xeradaa tatajintaan fiiri, waa tatajin.
Horta bale dhegeysatee, wah, maamada garabkaan saa u haya, lacala meesha tuun baa taale sooma, saasaad hooyo u foorarsanaysaa, saasaad halkaa biyaha ka darsanaysaa, halkaasaad weelka iska dhigaysaa biyaha markaad u baato. Saasaan u tilmaamay mooyaane, aniga hooyaday waan jeclay, waxbaana u tilmaamay, dumar baan isdareemi karee, caadi iska dhigo.
Orod bal, orod.
Kac meero dhar baan kuu diyaariyey.
Waa yahay, waa ka fakerayaa, orod bal.
Ood niyadda khayr u sheego.
Haye, bal arrintan waa in lagu laabtaaye, tatajin bay iga dhigaysaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, seeta hooyo?
Hooyo, fiicana seta?
Alxamdulilah, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, maalmaha kuma arag, ma maqnay?
Maya hooy, waa iska yara meelahan aan iska joogay, mana dheerayne.
Haa.
Xaalka waran?
Alxamdulilah hooyo, nabad iyo barwaaqo. Maamadii waa anaga isbitaal geynay.
Sax.
Dhakhtar aan muddo dheer sugayn, ilaa 6 bilood oo aan la ballansanayn baan geynaa shalayto.
Waa gartay.
Dalka dhexdiisa wax loogama qaban kara buy.
Xagee wax looga qaban karaa marka?
Waa in dee kolley dad wax raadinayaana Ilaahay baa bixiye, laakiin qurbaha.
Micnaha dibadda?
Dibaddaha.
Waa gartay.
Meelahaas, wadamadaas tiknolojiyadooda iyo dhakhaatiirtooda horeeyaan haddii la geeyo, in loo fiiqaa laga yaabaa.
Waa gartay hooyo, ka waran bal haddee xaaladaas ma ka bixi kartaa? Ninka bixi kara ma tahay?
Horta tii Allay leedahay, ma garata. Hooyadana wax walba ay mudanayso inaan dhabarka saarto ku qasbanahayo, dee ma garanaysaa, anaa wax walba u ah. Hase ahaatee tan baa haddeertaan diyaar baa u ahaa moogti.
Ee tan he waa dalkii moogtaa, taasuna waa dibadda, way kala badan tahay.
Ha, may waa saxan tahay, waa ogahay kharashku waa isbedelaya, lacagta waa badanaysaa. Laakiin waa shaqeeyaayo ilaa muddo dheerna waxbaan soo aruurinahayay, haddeertaana waa diyaar baa u ah Inaan indhaha u fiiqo, Ilahina waa la kaashanayaa.
inaan indhaha fiiqo. Haye, haddaan ku garab gala ka waran oon wax kugu qabo?
Maya, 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 maya hooyo, Ilaahay garab ha ku siiyo kowdhe, laakiin dad iyo ehel iyo dad iyo waxbaan kasoo jeedaa aniga hooyoba, aniguna maa shaqeeyaayo, dee ma garanaysaa, wax waa ii aruursan yihiin. Marka insha Allah awoodaa,
Hooyo, gacan kaliya wax ma qabataa leeriya, haddaan gacan ku siiyo ka waran, maxaa u diidaysaa?
Maya, waa saxantaa. Maya hooyo, xaashaa kulillah, xaashaa kulillah, inaad adigu garab isiisid ma aha, inaan adiga garab ku siiyo wey sida caadiga ah. Marka adigu dee aniga laftigaygu keligiis qof keligii jira ma jire, dad baan ka ma garanaysaa kasoo jeedaayo, dee ma garanaysaa, aan dhabarka ku hayaa. Marka wax la-aan ma noqonayo insha Allah. Anigana waaba already waaba balaan fiican baa dhistayoo ilaa muddo dheer baa maamada indhaheeda qorshihi aan ku fiiqi lahaa ka raadinayo, aan wax usoo diyaarinayo, ma garata?
Sax.
Marka hadda waa xoogaa waqti yar bay qaadanaysaa, ma garanaysaa, in Baasaboor iyo wax loo soo sameeyo, wax laisku wadaadiyo, dhakhtarkii laga hela appointment iyo waxaas baa xoogaa yaro adag maahane, iyo xoogaa kharashkii is yara bedelaya, ma garanaysaa?
Hadda sidaas awgeedan kule, maadaama qarash isbedelayo.
Maya hooyo, waa awoodaa, waa Waa awoodaa maama, waa awoodaa, waa awoodaa.
inaan macnaha ku garab siiyo. Haye, Ilaahay kula garab galay.
Waa kaa qabaa, waa kaa qabaa maama.
Haye,
Haye, haye, haye.
Waa awoodaa kulaha.
Hooyo.
Hooyo macaana.
Waa kana ku ag fadhiya hooyo. Hooyo, horta qalbiga khayr u sheeg.
Sigoo caatooba isaga dhan yaa hooyo.
Hooyo, caatadaan iska daayo, programkana noo furan.
Haye hooyo macaan.
Dhakhtarkii wuxuu yidhi maamada dalka dibaddiisa ma ahana, gudihiisa waxba loogama qaban karo.
Horta shalay markuu
Waxaana wayba dhacaanba sida caadiga ah.
Oo idinka soo taa idhahdeen isagaa dibadda ka yimid oo alaaba casriga wataa.
Hadda dibaddu ka yimid Waad saxan tahay hooyo. Ninkii qalab casriga ma watay, qalabkii meeshaan yaallayba wax ku baara. Waana sidaa awgeed sababtuu noo yiri leeyahay dalka dibaddiisa wax looga qaban karaa. Wuxuuna dhihi lahaa haddii uu aynan waxba jirin, war waxaan way dhinteen, waxba lagama qaban karo u dhihi lahaa, ma ogti?
Haye.
Haddaysan ka gaarasho lahayn.
Waa run.
Marka maadaama dalka dibaddiisa wax looga qaban karaa uuna leeyahay, macnaheedu waxa weeyaan in like ay weli nool yihiin indhihii.
Haye.
Marka insha Allah.
Bas hooyo.
Maamada sodohdayda waa ii yeerta.
Ya.
Maamada sodohdaydahay waa ii yeerta.
Maxay ku tiri?
Niyow haddee xaaladda iyo arrintaas wax ku dambeysay i weydiisay.
Haa, anigaan kay wareysatay.
Anna waxaa u sheegay dalka dibaddiisa in loo baahan yahay in lagu geeyo. Marka xog baaritaan miyay ka tahay ma ogi, sidee baa rabta baan ku saacideeya xataa igu tiri, aan kaa caawiyo maamada, ilaa nin waxya ma tiide.
Waa haystaa ma tiri wax?
Maya, waxaan ku ore dee Soomaalida waxa la ama buur ahoo ama buur ku tiirsanow.
Waa run, anaa igu tiirsan tahay ile.
Marka waxaan ku ore family gaan aho qadeeyaan kasoo jeedaa.
Allah, Allah, muxuu run sheegay.
Ha, hooyana sidoo kale waxaan ku ore waa rebel dajiye.
Allah.
Waa qadeynaa baa ku ore marada madaxa dhulka ciid waa ka ceshtay. Ilaahay kuma dara, dumaashida yar xataa waa ila hadashay, midda yar ee dumaashida oo dafdafta badan.
Ayaan fiican.
Ayaan fiican.
Waa gabadha reerka ugu fiican gabadhaas.
Fiican. Fiican.
Boqorad wey. Lugtii aan ka gubtay hadda war manaa kaasii hooyo.
Oo, ayaan fiicanna.
Ka tukan waaye salaad saas u barartay hig.
Soo ma?
Way higaaganta lugti.
Si fiican.
Way higaagantay.
Ayaan fiican. Ayadana ma aqaana hadal iga raadinaysee, see arrintan u xalinaysaa bay igu tiri. Hadal aan u bogin aday ku fiican tahay.
Oo cidda dhan sootay safka usoo galeen hooyo.
Ha, odaygii baa ka baqayaa inuu isoo daato.
Wadadii tareenka camal.
Ha, marka adigu
Alla, odaga aabooda aduma ku banaaya.
Inaan isduuduubno waa loo baahan yahay hooyo.
Oo maawalaan kala daadsaneen.
Ah.
Dhegeyso, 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 warkaas warka fiican aan ku hayaa. Gabadha waxa Ilaahay ma siiyey siyaado ma leedahay?
Maxay?
Gabadha aad qabto wax uura iyo wax ma yeelan?
Waxba iimay sheegin, waxba iimay sheegin.
May, waa yeelan doontaa. Anoo iyo macaano waxaan rabay oo aan jeclaa inaan indhaha la ii fiiqo oo saas ku iga jac isku siiyo oo Ilaahay owlaadaada i tuso oo la ciyaaro oo waxaan saan iiga daba wareegayo maalin walba, marna sabaaxtada isiinayo, marna madaxa mooyaha iiga dhufanayo, aan dadka ka aqoodo, laakiin Ilaahay ma dhino
Ma way dhacaysaa, way dhacaysaa hooyo, waxaa la yidhi.
Adaankay kuma aqaan hooyo inaa cadda inaa madow, laakiin waxaa la ii sheegay inaad madowda.
Waayo, sida caadiga hooyo waxaa la yidhi wax walbo la raadiyo waa la gaaraa, waa la helaa.
Waa sax.
Marka insha Allah hadda dalka gudihiisii baan ku guul daraysanay, dibadda insha Allah war khayr lena.
Dibadda ma ayadaa i wadayso?
Maya.
Qarashkii dhaqaalaha bixinayso?
Maya.
Ani adiga waa is ognahay waxaad haysata malaha.
Hooyo. Maya, hadda waa shaqeeyaa, wax waa aruursadaa sida caadiga ah.
Ma iyadaa ku geysay?
Ayadaa shaqay geysay, dhegeyso dee.
Waa khayr qabtay.
Laakiin heshiiskanagii baa ahaa.
Waa run, ilaa cunugaasay heshay oo haa maya aan haye.
Islaantu cimrigay jirtay shaqaynaysa.
Waa runteed, waa gabar yar soo maa?
Reerka naga dhan ma bili kadhaa qabiilka.
Qabiilka.
Ha, marka hooyo saas noo aanaysa insha Allah, hawlwelin hawlwelin. Lugtana kaniniyaal baa kuu keenaya.
Istaagtay?
Waa istaaga lugta kaniniyaal baa.
Alla baayo, gaajo u dhintay, warmaada wax ma cuntid miya hooyo?
Hooyo, markii horaan gaajaysanaa, hadda caadi baan ahaye.
Laa ilaaha illa.
Insha Allah kaniniyaal baa kuu keenaya.
Ayo hooyo, na looma siiyo.
Haye Dimaash.
Salaamu calaykum.
Alxamdulilaahi, wacalaykum asalaam, iwar.
Fiicane.
Maxay tahay baaquliga biyaha la ordaysa?
Maamada u wada wax yara firiijka u gelino, biyaa rabaa haddii haddaa yidhaahdee.
Dimaash, khayr Allah ku siiyo.
Ma waa isku
Gabar wanaagsan baa taa, sida aad hooyada u ilaalinaysa Allah ku ilaaliyo.
Ilaahay noo wada ilaaliya anaga dhan.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida aad maamada gacanta ugu haysid, uga warqabtid kaalinteydii iyo kaalintii gabadha aan qabo iyo kaalintii ilmahay dhali lahayd iyo gabar ayna dhalin iyo booskeeda u buuxisid ba aad u buuxinaysid.
Maya, caadi waa waxaas hata ani booska walaasha la buuxinayaa, waa iska caadiye.
Maxaa ku weydiin rabay, ma taqaanaa? Xalay dhan maamada salaatuleel u tukanaya inuu Ilaahay indhaheeda usoo celiyo maskiinta eh. Ma quraan saar ku daydaa? Waa intaas iska soo fiicnaataay.
Maya, waad saxan tahay. Qur-aan saarka wax badan baa ku wadnee. Dad badan baa qur-aanku indhaha ugu soo bixi lahaa, inkastoo de hadda qur-aanku daawaad saxa uu yahay, haddana wixii waxay u baahan in ficil la raaciyo. Marka salaadaadana wad, annaguna qur-aanka iyo soonka waa wadaynaa, Ilaahay idankii qurbaha geynaynaa meelaha dibadda. Marka markaas wax u taraya insha Allah oo loo soo fiiqaya indhaha.
Waxaa kaloo ku weydiiyey, dumaashiyow, ani waa yaabe, hana i dhararsanine su-aalahayga badane. Wax cid kale oo idin soo raadiso oo labadiina ahayn ma jirto? Ehel iyo habaryaro iyo qof kale ile maamada maamo oo iska waayeel waay, haddana kusii darsato qof araggal ah waayo hooyada dhibkeeda meel ku kooban yahe. Wax kale ama idin soo raadina dhahayan reerkii?
Jawaab buuxda, dumaash, waa ku fahansanahay.
Haa.
Aniga waxaan ahay nooc bini aadanka Ilaahay u sameeyey fallaaga. Fallaaga ma taqaanaa?
May.
Fallaagaan ahay.
Maxaa?
Fallaaga waxaa la yidhahdaa qofka keli socodka ah, ma fahanta? Abtiyaashay hooyada la dhashay 25 waa ka badan yihiin.
Haye.
Ma fahmaysaa? Habaryarahay waa tobaneeyo, garanaysa? Odaga aabahay aniga 10 kale islaan u dhashay.
Sax.
Aniga waxaa ahay nooc dadka oo aan jeclayn inuu baahidiisa iyo dharagtiisa iyo aan la kala fahmin, fahmaysaa? Hooyadii maadaama aniga ay dhashay, iyaduna ay aniga hooyo ay tahay oo dee labada nooc aan ismudannahay, dee aabahayna way kala tageen, Allah naxariista, waa dhintay. Marka inaa aniga ayadu aanu nolosha wadaagno, meel iska soo saarnaa muhiimadu tahay.
Ma may ma barna saas baa fiican bo.
Saasaa fiican,
Familki gooni in laga ahaado. Anaga hadda waxbaa isdaba socdo tiradaa kaba anaga isdhidhibsano.
Waka, waa isdhibsi.
Sidiina saa fiican.
Waka afkaaga caana lagu qabiyay, isdhibsigaasaan diidiga anugu.
May, dhib ma lahan, Ilaahay kula garab galo, wiil maskiin baa tahay.
Aada weyn, aada haye haye, dumash, haye.
Aboone, aboon.
Haboontaa wadneeb ku istaajisaba adiha reer macan. Marka qofka aragta haboon maa u maleysaa? Iyo waran.
Quruxsane.
See tahe?
Allah Allah, wareeray, lugtii biyaha la ii geliyey, lugta intee la ekaato fiiraha, wareer.
Horta habare adiga wax ku Habaaro maba yare.
Ilaahan ku daayo, Ilaahan ku daayo qofkaas.
Adiga xaswaaladiin ma ahaan jirta markaa yarada mase haddaaba taabo?
Maxaa ku tiri macnaha, wareer?
Wax kuu fiyoobo Ilaahay unta male. Indhihii zam, indhihii adoo zamkee lagu hasaabo kuuraana, hadda lugihii waa kuwaana ayaga dhan u maleysto leebita in lagu qasay meeshaan yaalaan. Adiga dhanba silac silac baa tahay. Maxaa qaldan? Mase xoolo islaameed baa soo cuntay, mase waxbaa habaar baa kugu maqan miya?
Soomaali baa hore waxay u tiri, habar macaanto, wixii casirka lagu arko baa ceshii lagu caaya. Inaad maanta biyaha lugta la ii geliyay igu caysidna waan filaya.
Maya.
Waxaa meesha indhoolanimadana sug sug sug, warkaa iga dhexgel. Indhoolanimadana waxaana isku keena maahane, waa wax qadar iyo maqaadir ah. Markii isbitaalka la ii waday waxaan is dhahay adoo saas saas 15 jir ayaa kasoo baxay, indhihi lagu soo fiiqay, laakiin rajabeel aa kala kulmay. Dhib ma lahan, lugtaana kuu soo hartay, duulaa biyo kula geliyey. Maanta maalin ahayn aa la is xisaabinaya. Dhib ma lahan, habaryar macaanto, aniga mana habaarni. Sug, warkaa iga dhexgelin. Mana habaarni, habaar waalidna ma qaba, ilaahan ka magan galay. Hooyaday dusha iga dharbaaxday. Waxaas tiraa bartaa nyaanyada iyo mooska baqbaqa iyo biyaha ka daba ordayso.
Maya, mooska iyo yaanyada caadi waaye.
Habaaray qabtaa, ma qabi habaar.
Maya, mooska yaanyada caadi waaye.
Ma qabi, ninka arko quruxda badanoo gabadhaas idinka qabo baan ku korsaday, alxamdulilah.
Adig waxaas ma ahan, ani kama hadlaayay qudaar qudaar waxaas ii aadinay. Mideeda kaleeto, wiilkaaneeto ina habaarataa kuu sheega, habare wax qaldan yihiin. Wiilkaa kumaba daryeelo, kumaba waxeebo. Mideeda kale, cid idinka daba ordayso oo idin raadsanayso oo leh reerkaaneet intay ku dambeeyeen, war ma dhinteen, war ma nool yihiin, uma jeedi. Aw dad ba kula dhalamiya? Adi geed maa kasoo go'day wiilkaada? Geed maa kasoo goosatay?
Camba manihin gowdhi, anan geedaha laga soo goostay. Ciddeena balaayaan iskugu soo orna, Allah naga haayo. Wiilkayga kuu saaray wuu i daryeelaa, haddaan dhaho garabkaygu taagnaan jir, laakiin baryahan maqaadiir baa ku habsatay.
Habaryar, ani waa kaa shakiye inaad indha qabtaan, kaaga shakiye. Sanka waa kuu duran yahay.
Waagii kacaankaan durta sanka.
Indha ma laheedna waa leeda, kacaankan indha waa duratay.
Maya.
Maxaa khaldan marka? Indha waa lahaan jira iyo maxaa khaldan?
Maya, aniga sankaan saan kuu sheegay, waagii dowladda aan durtaa. War ikici bal, ikici, susuan has kicinayso ushayda. Horta maaragtay 4 beri oo dhalato oo dhammaatay ushii waa la laaya.
Wallahi adoo indha yeelatana nabad ma joogeyso.
Hooyadin ma joogtaa? Horta waxbaan ku weydiiyey, ayaan ku aaw, ku aaw.
Aabare waa kan.
Wadaadka aabbaha labadan beri hadalkiisa ma maqla, intuu aad?
Aabe.
Ha, ma arkin labadan beri hadalkiisa ma maqlaa, baryar.
Aabe hadalkiisa dhegeystaa meesha joogta miya?
Abbaan waxay kugu aragtay ee ku gubaysaa habar qabtaa ma mar mis dhahdaa?
Maya, odaga marka hadduu joogaa markaan capsule iyo adduun ii keen lahaa.
Capsule, wax capsule ku keenayo ma lahane.
Odaga fiicnaan uu qabile.
Lagu fiiq yaanyo camal daana jeceel baa haya isana wiilkiisa, wiilkeeda indho u sameeyo raba. Aabahay ku arki rabtaa indhaha.